Kulanti wacan u xiisale dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, mudane Maxamed Axmed Cawad, oo booqasho ku jooga qeybo kamida qaaradda Yurub, siba dalalka Scandinavianka, halkaasoo wasiirku shirar caalamiya uu ka qeyb galay. Wasiir Cawad, waxaan rajeynayaa inaad imaqlayso.
Walaal Dalmar, aad iyo aad baad mahadsantay. Adiga farsamo yaqaanada waa islaamaya, si fiican baan ku maqlaya, walaal.
Wasiir Cawad, waxa aan ka qeyb qaadatay shirar caalamiya, bal wadamaday ka dhaceen iyo ujeedada shirarka laga lahaa, bal haddaad inoo guud marto, maxay ahayn shirarkii aad ka qeyb gashay ee caalamiga ahee?
Walaal, shirkan ka qayb galay waxaa la idhahdaa Horizons Global Meeting. Wuxuu ka dhacay 6dii ilaa 9kii bishan ay soo dhaafay dalka Portugal, magaalada la Cascais, oo shirarka lagu qabto badanaa. Marka waxaa kasoo qayb galay in ka badan 800 oo qof oo madaxweyneyaal leh, wasiire leh, waxaan odhan karaa madaxda hogaamisa businesska iyo ganacsiga iyo maalgashiyada, dadkaasa isku yimid walaal.
Marka ujeedada shirku muxuu ku saabsanaa?
Ujeedada sanadkan, sanad walba waa kulan lagu qabto magaalo qurux badan oo halkaa ku taala. Marka waxaa la iska wareystaa bal adduunka iyo ganacsiga iyo maxaa carqalad ku ah, iyo waxaa kaloo la iska wareystaa. Inta badan waa meel lagu kulmo oo dadkaas oo dhan ay isu imanayaan, muddo mid buu u baahan yahay. Marka waa meel la iska barto oo mar dhowna la kala faa'iidaysto. Sanadkan shirka waxaa ciwaan u ahaa waxa la idhahda "Catalyzing the Benefits of Globalization". Aan odhan karna waxa weeyaan waa dardargelinta faa'iidooyinka ay leedahay in adduunku tuulo yar noqdo ama waxaan globalizationka la idhahdo. Marka inta badan sessiono badan baa la qabtaa, waa panels fara badan. Waxaa laga yaabaa maalinta qura in 20 panel ay dhacaan. Waa meel shirarka loogu talagalo, qalabkeedii, hawsheedii leh. Marka intaasoo topic oo kala duwan oo nooc walba leh, oo maalgashi leh, oo ganacsi leh, oo waxaa odhan karaa siyaasadda leh. Marka aniga sanadkan waa laygu soo casuumo panel. Waxaan kamid ahaa panel la idhaahdo nation building. Marka wadamo badan oo ictiraafka u dagaalamaya ama u halgamaya ayaan panelka kula jiray, sida madaxweynaha Liberland baa igula jiray. Waxaa kaloo igula jiray qolo la idhaahdo West Papua New Guinea oo iyaguna halkaa xornimo ah weli dagaal ku jira. Inagu dowlad baabay nahay oo ictiraaf doonayna sugayna. Marka waa meel walaal, muxuu ahaa, ideooyinka iyo de Somaliland qadiyadeena waxaa auditorium dhan oo buuxaba ayaan ka warbixinayay Somaliland iyo sidaynu xornimada kusoo qaadanay, sidaynu dowladda hore aynu jaarkan ahayn ugu biirnay, sidaynu uga go'nay, kifaaxaynu usoo galnay, iyo iminkaynu taaganahay inaynu dalkeena horumarino dhaqaale ahaan, aynu khayraadkeena iyo resourcekeena sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaasoo dhan baan sharxayay.
Marka wasiir Cawad, markaad eegto, waad sheegtay dad kala duwan inaad kula kulantay, bal haddii aad inoo guud marto wufuuddii halkaad kula kulantay, kuweebaa ka mid ahaa ee adduunka ka socday?
Waxaan kulanay wasiirka maalgashiga Macedonia waan kulanay. Waxaan kulnay wasiirka deegaanka ee ama ilaalinta deegaanka ee dalka Sudan waan kulanay. Waxaan kulanay saddex wasiiroo ka socday dalka Namibia oo iyaga madaxweynahoodii baa la socday oo joogay. Walaal, way badnaayeen. Waxaan la kulmay wasiirka maaliyadda ee dalka Portugal waan kulanay. Marka waa meel dee aad arkaysid oo dadku intaa muxuaha 7da subaxnimo saa loo bilaabo ilaa 7da habeenimo. Waa meel session socnaayo, kolba ka danaynaysid. Buug dhan buu ajendihiisu ahaayo weyn oo adduunka oo dhan dhibaatooyinka taagan iyo qof qolo walba ay xayeysiinaysa waxa ku fiicanta lagu soo bandhigayay buu ahaa. Waa meel aan odhan karo dad badan baan qadiyadda Somaliland kasoo dhaadhiciyey siday niyadda u hayno. Waxaan sheegay inta badan waxaan ku adkeysanayay Somaliland ee dunida horumarkeeda qayb weyn ka qaadan karayso, sidaynu usoo marnay dib u heshiisiintii dalkeena model inuu yahay adduunka ka faa'iideysan karo ayaan inta badan xoogga saarayay.
Wasiir Cawad, ugu dambeyntii, hadda waxaad ku sugan tahay dalalka Scandinavianka ama waqooyiga Yurub. Joogitaankaaganna muxuu daaran yahay aad ku joogto qeybo kamid a Sweden iyo Norway iyo Denmark?
Walaal, wuxuu daaran yahay waxaanu ballaman leenahay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Sweden, waliba qeybtiisa qolada xagga dhaqaalaha iyo khayraadka korinta, oo inta badan u sharxi doono khayraadka iyo resourceka inaynu leenahay iyo inay aynu kala faa'iidaysano. Iyaguna waxaynu u baahan nahay ayaynu haynaa macdan iyo khayraadka Ilaahayna siiyey, iyaguna farsamadii iyo lacagtii Soomaaliya u baahnayd bay hayaan iyo khibradeedii. Marka taasaan.
Gelin doona inaan sharxo resourcekeena. Waxaa kaloo kulansanahay shirkado badan oo dalka Sweden oo danaynaya inay dalkiina maalgashadaan, hadday tahay xagga korontada, hadday tahay xagga waste managementka, oo in badan ila soo xiriireen, ballamo badan lahaayeen, in badan dib uga dhici jiray baan iminka maadaama soo dhawaadaan saraad uga sii faa'iidaystay. Marka ballamahaasaan isku wada beegbeegay wada sanadkii lasoo dhaafay basaan halkan hawsha u gudan lahaa waajibkaa shaqo.
Aad baad u mahadsan tahay daawade. Halkaa waxaa noogu dhamaaday waraysigii koobnaa een la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, mudane Maxamed Axmed Cawad, oo khadka taleefonka igu jira isagoo ku sugan wadanka Sweden. Aad baan ku salaamayaa, wasiir Cawad.
Weriga Dalmar, aad iyo aad baad mahadsan tahay.